Matalan guriga iska soo tagay, taleefonka lagu soo tuuro, iska soo qaaday, meel dabaa iska geeyey jaajgaro. Maamadii wiil walaalkeeda oo ilmaadariina aan u sheegnay, maxaan dhaniyow arrintan lagu soo banaan gabadha intaas sana gurigaas ku noolaa oo isjecleen, arrintan lagu soo banaan.
Wixii waaqlaan u baxayo cidlaan weeqaabaya, cilan weeqaabayaayo, markii aan ku waayo waashi, markii aan ku waayo waashi, hadamaynu isweeshan doonaa. Wixii waniga wakinay intaan wiiqmay weeqanaabi, intaan wiiqmay weeqanaabi, u baqaday waraysigaagii, u baqaday waraysigaagii, hadamaynu isweeshan.
Muddo 8 sano ah ayay xiriir wadaag ahaayeen oo weliba ka dhexeeyey jaceyl dhab ah, haddii uu doono haba ahaadee mid ka socda keliya dhanka wiilka. 2021-ka ayuu wuxuu go'aansaday in magaceedii uu ku xardho qaybo ka mid ah jirkiisa. Ugu horeyn gacantiisa bidix wuxuu ku xardhay magaceeda oo weliba dhammaystiran, asaga oo jeexaya jirkiisa si uu qayb kaga dhigo jaceylka uu ayada u qabo, asaga oo aanan dareemeynin xanuunka qofka bini-aadamka uu dareemi karo. Taa waxaa usii dheereed in labada naas dhexdeeda oo ku qortay magaceeda, weliba asaga oo jeexaya dhiigna ka keenaya. Cajiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabta qiimiga ee qadarinta inaga mudan, meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaana waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay soo dhawow, channelkana channelkaaga waaye, haysmartiyeenin, subscribe inoo saar, nagu soo bir maantaba. Haddaad nala sii joogtayni, hadda xaqa aan kugu leenahay kaliya wuxuu yahay muuqaalka adigoo daawanaya inaad like inoo saarto si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Muuqaaladaa idiin hayo waa kuwo aan kala dhicin. Ugu horreyn aan soo qabto waa wiil dhalinyaro ah, da'yar, mustaqbalkiisii qayb ka mid ahna u hibeeyey gabar uu naftiisa ka jeclaaday muddo 8 sano ah. Hadda halkan kuma taalo ayuu gabadhaasi jecel wadaag ahaayeen. Wuxuu bilaabay qaybo ka mid a jirkiisa inuu ku xardho magaceeda. Kama hadlayno qalin ee waxaan ka hadlaynaa jirkiisa qayb ka mid ah ayuu u hibeeyey, weliba uu qalay asaga uu ku qorayo magaceeda. Laabtase wuxuu ku qortay weliba labada naas dhexdooda magaceeda. 8 sana ayuu jeclaa. Kadib maxaa dhacday? In gabadhii uu jeclaa noloshiisii oo u hibeeyey 8 sano cimrigiisa ka mid ahna ayada u jaray ayaa la sheegayaa in ay guursanayso nin kale, weliba familkeedii ay guddoonsiinayaan. Waa kan wiilkii oo niyad jabay, ilmada ka qubanayso, maroor dilaacsan, noloshiina gebi ahaanba ka sabray. Arjeceelaa, jeceelku waa xanuun badan yahay. Horaa loo yiri waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuugu soo maree. Bal waa kan muuqaalkiisa oo dhammaystiran, aan isla daawana marka hore.
Matalan guriga iska soo tagay, taleefonka lagu soo tuuro, iska soo qaaday, meel dabaa iska geeyey jaajgaro. Maamadii wiil walaalkeeda oo ilmaadariina aan u sheegnay, maxaan dhaniyow arrintan lagu soo banaan gabadha intaas sana gurigaas ku noolaa oo isjecleen, arrintan lagu soo banaan. Macnaha qof walaal u lahayn saasaa yeeli bas. Kadib meesha ka soo tagay, xaafadda soo bax bas aniga iska ilmeynaya xaafad ka soo baxay. Hadda gacantii badaxda maxaa ku qoran magaceeda lahay ayaan. Weli maxaa iga sii daran labada naas, macnaha naasiga hoostooda weli dab oo macnaha a ku qoran.
Oo xad dhaaf oo jecel aniga ida u qabo gacanteedii meeshaas ku qoray. Iyadaa dhahay caruuraa rabaa, caruur inta dhalaa rabaa, maxaa ii ligoon iyo xasidi. War maxaan dhahay aniga intaas nafsi had maanta ani nafsi iga gashaan oo qofkan hadda guursatid aniga xaqii iga maqnaa oo qarashka iga galay oo maanta hooyadii u nooleen oo anaha qof walaal u lahayn saasaa yeela. Bas kadib meesha ka soo tagay, xaafadda soo bax. Bas aniga iska ilmeynaya xaafad ka soo baxay. Saan akhrimee hanti iyo wax kasta waa la helaya. Maxaa marka hore qof macnaha dad islaan nahay, qoolka iyo axdiga qofka maanta qof islaan la siiyo kaa soo doonto, sharaf kaaga soo doonto, ee ma lagu xumeeye? Intan sana wada joognay maxay igu xumeynaysiin aan dhahay. Sidii xaafadeeda ka soo tagay, aan iska soo baxay. Taleefon oo aniga gabadh usoo dhiibo macnaha haysta oo iyada usoo dhiibo, gabadha horaan usoo dhiibo, aa maamada gabar walaasheeda soo boodee, taleefonkaad hoo camal qaada. War taleefonka ma qaadanayo maamadaasi, taleefon mar maxaa ka wadaa? Matalan guriga iska soo tagay, taleefonka lagu soo tuuro, iska soo qaaday, meel daba iska geeyey jaajgaro. Maamadii wiil walaalkeeda oo ilmaadariina aa u sheegnay, maxaan dhaniyo arrintan lagu soo banaan gabadha intaas sano gurigaas ku noolaa oo isjecleen arrintan lagu soo banaan. Hadda gacantii bidaxda maxaa ku qoran magaceeda lahay ayaan. Taariikhda magaca maxaa ku qoran? Taariikhda ahayd 2021.
Muddo 8 sano ah ayay xiriir wadaag ahaayeen oo weliba ka dhexeeyey jaceyl dhab ah, haddii uu doono haba ahaadee mid ka socda kaliya dhanka wiilka. 2021-ka ayuu wuxuu go'aansaday in magaceedii uu ku xardho qaybo ka mid ah jirkiisa. Ugu horreyn gacantiisa bidix wuxuu ku xardhay magaceeda oo weliba dhammaystiran, asaga oo jeexaya jirkiisa si uu qayb kaga dhigo jaceylka uu ayada u qabo, asaga oo aanan dareemeynin xanuunka qofka bini-aadamka uu dareemi karo. Taa waxaa usii dheereed in labada naas dhexdeeda uu ku qortay magaceeda, weliba asaga oo jeexaya dhiigna ka keenaya. Cajiib. Ilaahayna wuxuu qadaray 8 sano xiriirkii uu soo dhoodhoobayay in uu calfan waayo oo go'aan lagu gaaray gabadhaasi in nin kale loo guuriyo. Waxa uu ku yidhi, haddii aad iqayaanto oo aad jaceylkii iga baxdayna, waan ku xisaabtami doonaa maalinta yoomul aakhiro. Adiga daawade, maxaad kula talin lahayd wiilkaas 8-da sano cimrigiisa qayb ka mid ah gabadhaasi u beerdareeyey, weliba asagoo u qabay jaceyl dhab ah, jeclayna in ay u noqoto oori, weliba ubad uu Ilaahay ka siiyo? Gabadhaasi muddo 8 sano ah xiriirkaasi la wadayna ugu dambeyn go'aansatay in nin kale nolosha la wadaagto, maxaad kula talin lahayd? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinne, fadlan bilfadlan channelka subscribe saara. Haddaad nala sii joogteenne, waa codsidii kaga yimid walaalkiin, ku dhiirigeliya like-ta inaad u saartaan muuqaalka. Adigoo daawanaya haddaad like inoo saarto, waxba kaama dhibayso, annagana waxay noo tahay dhiirigelin aalaab inaan halka update ka ahaano muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadal heynta badan baraha bulshadana hooygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keeno. Muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmi doonana.
Waxaan u hambalyaynaa saaxiibkay Shiine Taaj iyo walaashay Manaal Beeldaaje oo gabar ugu dhalatay wadanka Austria. Waxaan leeyahay hambalyo, tii wadankeeda iyo dadkeedaba ku intifaacsadaan Allaha ka dhigo. Waxaan rajeynayaa insha Allah gabadhaas inay noqoto gabar wax badan kusoo kordhi doonto familka iyo qoyska iyo Soomaali dhanba insha Allah. Waxaan leeyahay soo barbaar, idinkana waxaan idin leeyahay isku sii waara, ubad kale oo badan oo badan oo badan oo qeyr qabana kala hela. Shiinow hoos baa naga siisay, laakiin hadda kadib nama gaari doonto insha Allah. Waa mahadsantihiin, hambalyo.